Walaalayaal, bal aynu u fiirsano ninkan. Waxa uu gaadhay da', waanu indhala yahay, mana haysto qof u soo kaxeeya masjidka. Laakiin runtii waxa uu sameeyey arrin cajiiba. Xadhig ayuu ku xidhay gurigiisa ilaa masjidka inta u dhaxaysa. Waxaanu xadhiggaasii raacayaa oo haddana soo raacayaa shantii salaadood habeen iyo maalinba, isagoo oo ajiibaya midka halka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeedhaya ee xaya cala asalaa leh, ee xaya cala alfalaax leh, ukaalaya salaada, war liibaanta ukaalaya. Wallaahi waa liibaan iyo nolol wanaagsan oo sacaado ah iyo nuur iyo guul inuu qofku xafido shanta salaadood isagoo ku xafidaya guri ka mid ah guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maxaa u soo dhaqaajiyey ninkan aad u jeedaan ee ku kalifay inuu soo raaco xadhigga habeen iyo maalinba shanta salaadood? Naftiisa uma cudurdaarin, maxaa yeelay waxa uu maqlay xadiiska Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi: toddoba Ilaahay baa u hadhaynaya yowma alqiyaama, maalinta hadhkiisa mooyaane aanu hadh kale jirin. Toddobada Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku daray nin qalbigiisu ku xidhan yahay masjidka. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: indha ku qabowsigayga waxaa laga yeelay salaada. Haddii arrin murugo gelisa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu odhanayay: arixnaa bihaa yaa Bilaal, noogu raaxee Bilaalow, salaadii waa mid raaxa laga helayo. Adigan dayacay salaadow, adigan ka tegay salaadow, adigan dib u dhigaya salaadahow, maxaad ku odhan doontaa Rabbiga iska le cirka iyo dhulka maalinta qiyaamo marka lagu hor istaajiyo? Camalka ugu horeeya ee addoonka laga xisaabinaya waa salaada maalinta qiyaame. Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: nasiib kuma laha islaamnimada dhexdeeda cidday dayacda salaada. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: annaga iyo gaalada waxaa inoo dhexeeya cahdiga waa salaada, qofkii ka tagaa wuu gaaloobay. Walaalahay maqlayow, wallaahi haddii aynu rabno nolol wanaagsan heli mayno ilaa aynu xafidno shanta salaadood habeen iyo maalinba. Shantaas salaadood oo loo ajar ah 50 salaadood. Qofka xafidaa wallaahi ha ku bushaaraysto khayr adduun iyo mid aakhiraba, iyo guul adduunka iyo qabrigaba, iyo maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmayno. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo qaar salaada xafidoo laga aqbalo. Walaalo, qof kastoo muslina oo maqlaya oo codkaas iyo muuqaalkaasi soo gaadho, Ilaahay dartii ha ku faafiyo. Waxaa laga yaabaa hal qof inuu Ilaahay subxaana wa tacaala faafintiisa uu ku anfaco. Wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbih.